Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan baranaynaa marka qeybaha postiska, mediaha, pages iyo wixii lamid ah. So haddii ay imaano qaybta marka website-keena, linki website-ka mar walba soo koobiyeysanaysaa qaybta website si ay u imaado. Haddii kalena dabcan qaybta view ayaa markaa la imaadaa. Qaybtan view ayaa imaanaysaa, kadib view website ayaa leedahay, right click, open link in a new tab. So meel kale lagu furaya. Marka qaababkaas ayaa samayn kartaa. So marka posti anaa samaysnaa oo marka default ahaa iyo sidoo kale qaybtan pagekan ayaa markaa samaysan. So waa idin tusaya marka qaabka loo sameeyo. Qaybta postiska imaanaya. So posti wax kale maahan, waa xog markaa lagu soo bandhigi doono website-ka. Sida loo sameynayo fududahay. Qaabkan trashna waa qaabka loo daleedo. So haddii aad trash ka daleedo, qaybtan trashka imaanaysaa, kadib waxaad dhigi kartaa empty trash, kulli ayaa la daleedaya. Marka wax post ma haysano, post aad soo daraynaa. Waxaan dhihinaa add post, kadib post cusub ayaa qoraysaa. So qaybtan imaanaysaa, kadib waxaad shiraysaa next ama waad isxiraysaa. So meesha waxaad ku qoraysaa post iyo markaasi titlekii. Tusaale kale, "How to learn WordPress" kale ku qoraynaa. Kadib qaybtan waxaad ku qoraysaa post iyo markaasi waxyaalaha marka qoraalka caadiga oo kale. Tusaale, ChatGPT haddaa isticmaalo si markaasi aan u helno information badan, waxaa isticmaali doonaa ChatGPT. Kadib waxaa u dhiibi doonaa ciwaankan, kadib waxaa dhihi doonaa paste. So marka waxaa soo koobiyeysanaya sawirkan oo kale. So qoraalka meeshaan ku paste gareynaynaa. Qoraalka darabnina wax ka bedelno. Tusaale kale, qoraalka waxaa samayn karnaa inaan duplicate gareyno oo duplicate ku sameynayso. Sidoo kale waxaa samayn karnaa qeybahan inaad delete samayn karnaa, inaad markaa HTML ahaan u edit gareynaa samayn karnaa. Waxyaala badan ayaa markaa meeshaan samayn kartaa. Sidoo kale waxyaalaha samayn kartaa waxaa kamid ah, haddii qeybo qaar aad sidaan kale u doorato, bold ayaa ka dhigi kartaa. Already qaybtaas bold ahayd, sidoo kale aad jiifi kartaa. Sidoo kale qeybo qaarna waxaad samayn kartaa inaad link aad ka dhigto hadhow qofka haddii uu ku dhufto. So marka haddii wax kale aad sameynaysa, qaybta hoose unbaa imaanaysaa, click click aad kusinaysaa, kadib qoraalka kale saas ayaa qoraysaa. Haddii aad doonaysa inaad ciwaan oo kale aad ka dhigto, just waxaad imaanaysaa qaybtan, kadib waxaad ku qoraysaa heading ayaa ku qoraysaa, kadib ciwaan ayaa markaa ka dhigi kartaa. So ciwaanka waxa weeyaan ciwaanka ugu horeeya oo h1, h2, h6 ayaa la isticmaalayaa. So markaas ay u kala weyihiin ee markaasi u kala yaryihiin. So marka lixda hadduu weeyahay, lixda ayaa markaasi ah midka ugu yar. So ciwaan labaad sameynaa, waxaan leeyahay "How to start dashboard", the dashboard kala dheena, kadib ciwaan ayuu noqon doonaa. So haddii ciwaanka ay yareynaysid, intaad kasii yareynaysaa. Tusaale kale, four oo kale aad kasii dhigaysaa, kadibna bold ayaa ka dhigaysaa. So posti waa dooranaysaa, kadib bold ayaa ka dhigaysaa. So posti markaa saa sameyso, haddii tusaale kale qoraal aa rabtid, qoraal kale inaad soo geliso, inta ayaad kasoo gelinaysaa. So marka qoraalkan kale soo koobiyeynayaa, kadib waa soo gelin doonaa. So waxaan tusaya listiisa loo sameeyo. So listi iska fudud yahay. Markaa listi aad kusoo daraysa, qaybta plus aad ku dhufanaya, waxaad ku qori doonaa listi aad ku qoraa. Marka listi waa kana, listi aana kala samayn kartaa, ma jirtaa? So kanaa soo koobiyeynayaa, kadib intaa ku paste garaynaya, kadib sawir kale isla listi noqon doonaa, kadib waa soo koobiyeynayaa, halkaana paste soo dhigi doonaa. So qaabkaas fudud waa marka listi loo sameeya. Waxyaalaha doonis dhan waxaad kasoo bixinaysaa qaybta hadda pluska aad kasoo bixinayay. So qaybtan aad kasoo bixinaysaa. So sidoo kale qaybtan kale waad ku dhufi kartaa, intaa ka wada arkaysaa. Marka waxyaalaha muhiimka waxaa kamid ah marka postigan kale sidaa ugu soo dirsan kartid sawir. Sawirtii ugu soo darsato iska fududahay, keliya image aad dhihi doontaa, upload ayaa leedahay, sawirka halkan aad kasoo gelinaysaa, kadib sawir ayaa soo gelinaysaa. So sawirkaan kale xulan doonaa, kadib waxaa dhihi doonaa open. So sawirka marka uu soo geli doonaa. So hadda posti waa sameysay, keliya waxaad ku dhufanaysaa qaybtan sare ee publish ay ku qoran tahay. So publish markaa ku dhufano, kadib publish aan leenahay, kadib wuxuu ku leeyahay postigan arag. Waxaad dhehaysaa view post. So postiga ayaa arkaysaa. Marka waa kana postiga aa sameynay. So marka qaabkan fududa loo sameeya postiga. Haddii markaas aad doonaysa inaad wax ka bedesho, isu fududahay. Just yani qaybta postiska imaan doontaa, kadib edit baa dhihi doontaa. So qayb walbo la jeedana dabcan edit ay leedahay oo page walba edit ayuu leeyahay. So marka hadda kan waxaa loo yaqaanaa post ayaa loo yaqaanaa. So postiga qaabkaasa loo sameeya. Post kale haddaa u baahan tahay, add post ayaa leedahay. Marka sidee marka page loo sameeyaa? So pageka sida loo sameeya soo fududahay. Qaybta pages ay imaanaysaa, kadib add page ayaa leedahay. Marka pages kana sameysa waa delete doonaa. Waxaa dhihi doonaa marka qaybtan aad dooranaya bulk action, kadib waxaa dhihi doonaa move to trash. Kadib trash hadduu imaadona, waxaa samayn karaa inaad trash ka imaado, kadib aan dhaho empty trash. So meeshaas eber ayaan ka dhigi karaya. Okay, let's see. Marka add page aan leeyahay. So pages, tusaale kale about page, content page ayaa jiro marka website-yada lagu daro, waana muhiim. Pagekan about page waxaa lagu qoraa website-kan iyo waxyaalaha markaas uu qabto. Waxaa dhehnaa about page ayaa dhehnaa. Page markaa sameyso, qoraalaa ku qori kartaa. Sidoo kale waxaa jira qaybtan pluska haddaad ku dhufto, qaybtan ay ku qoran tahay pattern aa jirto. Patternka marka qaybaha kala duwan ee website-yada markaas ay ka kooban yihiin ku jiro. Tusaale kale, about haddaa ku dhufano, waxaa arkaynaa designo kala duwan oo about pageka lasoo geli kara ayaa ku jira. Marka so marka designadana midka aragtida ka qaadan kartaa. Marka waa templates iska hor fufudud. Tusaale kale, kanaa soo qaadan kartaa, kadib waa iska xiraynaa qaybtan. So saano kale about page saano kale ka dhigi kartaa. So tusaale, sawirka waa bedeleysaa. Dabcan sawirka haddaa imaado, Waxaa dhihi doonaa replace, sawirka bedel. So sawirka ayaa soo geshanaysaa marka. So sawirkaan kale soo dooranaya. So sawirkaan lii soo geli doonaa. Sidoo kale background colorkan waa bedeli karaa anoo marka qaybtan ku dhufanayo. Kadib yani qaybtan ka bedeleysaa, yani informationka ama waxa aad markaas haysato qaybtan laga arkaa. So intoo kale ku dhufanaya colorka, kadib style one, style two, style charteed siisan karaysaa, style badan oo qaybtan leeyahay. Marka pattern jahara soo qaadanay, kadib waxaa dhihi doonaa publish, kadibna publish ayaa dhihi doonaa. Haddii marka website ay imaado, waxaa arki doonaa in page lii sameeyey, pagekaas oo marka loo yaqaano about page. So qaybta marka menuska ayuu kasoo muuqan doonaa, si automatic menu ayuu raaci doonaa. Haddii aan ku dhufto, waa kana about page. Page iyo blog maxay ku kala duwan yihiin? Marka blogga dabcan waa wax la akhrisanayo. Blogs aad u badanaa websiteka marka loo samayn karaa. Blogan iyo blog kale iyo blog kale, blogyo badanaa la sameynaa. Blog waa article la akhrisanayo. So blog markii lagu dhufto, waxaa la aadi doonaa ciwaanka bloggaas ayaa la aadi doonaa qaybtan sare. Laakiin page haddaa samaysa, dabcan pagekaas la aadi doonaa. Pagekana waxaa kusoo muujisay ayaa markaasi la arki doonaa. So marka pages waxaa loogu talagalay website inuu yeesho pages kala duwan si markaasi loo booqdo. Marka website la sheegayo waa in markaa la sameeyo meel xog loo soo gudbinayo, kaasoo leh markaa pages kala duwan. Tusaale kale, websitekan blog waaye. Hadda waxaa muhiim inuu leeyahay about page, contact us page iyo sidoo kale pages kale oo iyagana muhiima. So haddii marka aan fiirino sida page kale u samayn jirta, waxay soo fududahay. Qaybta dashboard baad kusoo laabanaysaa, kadib waxaad leeysaa add page, kadib page kale ayaa markaas saas ugu soo darsan kartaa. Waxaan rajeynaya marka inaan si fiican fahantay. Waxaan leenahay tusaale kale contact us aa leenaha. Intaadan page sameynin xitaa wuxuu ku siinayaa templateyadan oo kale ku siinayaa. So templateyadan ayaa wax ka dooran kartaa, midka aad doonaysid ayaad ka xulan karaysaa. So marka waxaad iska xiri kartaa, kadib waxaa dhehnaa publish ayaa dhihi doonaa pagekan. Pagekan marka waxaa lagu dari doonaa pages ayaa lagu dari doonaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaa fahanteen qaabka loo sameeyo post iyo page. Sida sawirada loo soo geliyo waa ay fududahay. Qaybta media ay imaanaysaa. Media marka ay imaato, sawirka aad doonaysid ayaad soo gelinaysaa. Tusaale kale add ayaa dhehaysaa, kadib waxaad dhihi doontaa select files. Kan sababta loogu noqo wax kale maahan, mar walba isticmaasho uu duplicate gareyna, uu koobiyanaya. So waxaan dhihi doonaa select file, kadib sawirkaan waa soo gelinaya. Tusaale kale sawirkaan oo kale soo geliyey. Saas fudud ayaa markaa sawiraanta usoo gelinaysaa. So sawir walba aad doonaysidna halkan ayaad kasoo gelinaysaa. Qaybta marka waxaa weeyaan appearance, waa qaybta aan baran doona cashirka xiga. Qaybahan kalena waa userska. Tusaale kale userka hadaad ku dhufato, waxaa weeyaan waa isticmaalayaasha marka website kula isticmaalayo oo qof marka website kula maamulayo. Tusaale kale waxaa leedahay add user, kadib username markaad ku qoraysaa, tusaale kale Maxamed. Qaybta waxaa gelinaysaa Gmail, kadib qaybahan kale khasab baa inaa qorto, waa iska dhaafaysaa, laakiin intaa u muhiimsan. Tusaale kale inta author haddaa ka dhigto, wuxuu noqon doonaa qof kula maamulo websiteka, laakiin postiyada kula soo qora. Qofka wuxuu noqon doonaa qof ka qayb qaata websiteka. Qaybta waxaa waa editor, qof websiteka wax ka bedeli kara. Administratorkana waa adminka ugu weyn haddii userka ani haysto camal waay. So hadda markii userkana lagu soo geli karaa. Haddii markaa browser kale aad ka soo galayo, waxaa soo furaya browser kale, waxaa ku paste gareyn doonaa linkii websiteka. Kadib waxaa aadi doonaa marka WP adminka aadi doonaa. Waxaa dhihi doonaa WP admin. Haddii aa WP adminka aa bedeshayna, waa u sheegi doontaa wixii aa u bedeshay. Waxaa dhihi doonaa, waxaa gelin doonaa Gmailka, isla Gmailka halkaas gelinaya. Waxaa dhihi doonaa login. So hadda marka waa kanaa, qofka meel walba login kasoo dhigi karaa, websiteka marka uu kula maamuli karaa. Marka userka qaabkaasaa loo sameeyaa. Marka qaybaha kale setting jira waa isla soo baranay iyo qaabka loo hagaajiyo. Markaas la arkayna qaybta appearance, muuqaalka websiteka, theme sida markaas loo soo gelin karo iyo themekaas sida markaas loo isticmaali karo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.